Aadan Cadde ceebayn waayo inuu Farmaajo uu dhaho Aadan Caddaan ku daysanaa.
Madaxweynaha hadda jooga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu si weyn maalmahan u maamuusayaa iyo maalmo horeba madaxweynihii koowaad ee wadanka uu yeesho, Aadan Cadde, isagoo oo dhowr mar sheegay inuu ku daysanayo. Sidee isku qabanaysaa dhaqamada madaxweynaha hadda jooga iyo sheegashadiisa ah in uu leeyahay habkii iyo dimuqraadiyaddii Aadan Cadde?
Waxaan rabaa dee su-aasha adaa keentay waa inaan sheega haddii kharaata xataa. Waxaan rabaa madaxweynahan, dadka Soomaaliyeedna aan rabaa inaan u sheego, madaxweynahan xilligiisu dhammaaday markii ugu horreysay oo hadal marin habaabina dadka u sheega maaha. Maalintii la dooranayo murashaxa ayuu ka soo bilaabay. Qofkii Shabaab soo shiidan 100,000 siinaynaa, gurigii dumaan dhisaa, kii rabaan dibadda u diraa, wax uu kusoo campaign gareeya ka mida. Been ma ahayd mase ma ahayn? Dadka Soomaaliyeed bal horta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaa rabaa. Midaan uu sheegayna been waa. Aadan Cadduuna raad ku lahayn, shaqo ku lahayn. Aadan Cadde ceebayn waayo inuu Farmaajo uu dhaho Aadan Caddaan ku daysanaa. Hal tallaabo oo Aadan Cadde raadkiisii ah oo madaxweyne Farmaajo uu qaaday ma laha. Aadan Cadde on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii, ka baxay waqtigiisii markuu dhammaystay, la dooran waayey, xilkii wareejiyey, xagga fariista baare iska tacbaday ee beledkiisa dhinac ka jooga u ahay. War beledkiaan joogi laanahay, beledkii inaan joogna xataa naloo diidan yahay, meelaan aadna anoonan garanin mogta. Marka madaxweyne Aadan Cadde waa run madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, kudaysila waaye. Laakiin madaxweyne Farmaajo inuu Aadan Caddaan ku daysanaya dhaho, Aadan Cadday ceeb ku tahay.
Markaagii waqtigaagii teeramkaagii aad joogtay, Aadan Cadde ma aadan weyneyn jirin oo xafiiskaaga kuma aadan dhaji jirin sawirkiisa? Waa ku dheganaa, laakiin siduu isagu markuu dadka qaabilayo madaxweynuhu u dhegan yahay, sida u weyneynayo oo dadka u tusinayo, adigu maad fursadaa dayacda?
Ma dayicin, ma dayicin. Aadan Cadde xushmo wallaahi, xushmada wallaahi aan siinay, meeshuu mudnaa ku magacawnay, maalmihiisii aan dhowrnay, dadkiisii aan dhowrnay. Laakiin dee qiiq isku qarin, nin raba inuu qiiq isku qariyo Aadan Cabdulle Cismaan magaciisii kaarka inuu ku xogto, nin Aadan Cabdulle Cismaan kaar laguma xogan karo. Aadan Cabdulle Cismaan madaxweyne la yaqaano, taariikh loo taariikhdiisa ay qoran tahay, on the record tahay waa. Ninkan inuu gadaal uga soo dugaalo rabaa. Dadka Soomaaliyeed waagii loo sheegi jiray beenta waa soo dhammaatay. Siyaasadduna sideedaba been ma aha, siyaasaddu been ma aha, munaafaqayn ma aha, siyaasadda run sheegid waaye hadday kharaar tahay xataa. Marka siyaasiyiinta kalene kuwa sidaasoo kale waddadaas inay qaadaan rabaan ha ka daayaan. Ha waxba war adiga la imaa daatadaada. Aadan Cabdulle Cismaan waa la yimid, taariikhdiisa waa u qoran tahay. Inaad inta ka martay, inaad inta ka martay, taariikhda Aadan Cismaan waxba ka bedeli mayso, waa u qoran tahay, ammaanay leedahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa yaqaan, caalamkaa yaqaan, waa la yaqaanaa. Oo hay-ada caalamka, organizations waaweyn caalamka wax ka soo abaabulay oo rikoorkooda ku qoran yahu yaallaa, waxba lagama bedeli karo. War adiga midaada suubso, mid saxa suubso ood berri ka tagto, caana hele, ha ku rafanin muxuu ahay dad kale waxay samaysteen mar hore.